Dastuur oo boqolaal milyan lagu cuno iyo been yaroo lasoo dhoodhoobay in la dhahaa hadeer mataqaana waa laga hadlayaa, aniga nasiib daraan waa arkaa. Dhammaan mataqaanaa meediyaha waa salaamayaa. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aad qaranka u haysaan. Ilaahay cadowgana ha idinka ilaaliyo. Marka wallaahi bilaahi wax badanaa dhahay cabsi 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 cabsida ugu weyneed maanta ee baarlamaanka ka socotaa. Runtii dastuurka mataqaanaa in waddankan muxuu ahaa ii sheegay dastuurka marna la dhahaa dastuurkii waa la xaday oo mataqaanaa dowladdan ka horreysay muddo intuu soo fadhiistay ayuu fagaaro wuxuu ku dhahay dastuurkii waa la xaday. Hadda dastuurkii haddii la helay, dastuurka horta ma loo sameyn yahay waa su-aasha. Dastuurka mataqaanaa Soomaali dhan ma wada gaari waayo. Dastuurka baarlamaanka aan dhex taagannahay ilaa guddoonka sare haddeer waxaa lagu fadhiya waad arkaysaane 4.5 ma loo dhan yahay guddoonka? Marka haddii la rabo dastuurka in laga hadlo, horta baarlamaanka inaa cadaaladdu asaga dhexdiisa aan kusoo celino waayo. Ciidanka waa in lagu keenaa 4.5, in lagu keeno muxuu ahaa ii sheeg shaqaalaha 4.5, in mataqaanaa ii sheegay cadaalad saasaa lagu heli karaa. Laakiin mataqaanaa baarlamaankii annaga aan usoo dhaaran oo kitaabka aan u marnay dhexdiisiyaa mataqaanaa baarlamaanka intaa la eg 300 iyo mataqaanaa 50 qof oo shaqaale ah ayaa ka shaqaysaa. Beelaha ugu waaweyn hal qof uguma jiro. Dadaan magacadooda iyo beelahooda halka aan ka sheegay ayaa ka buuxo. Horta mataqaanaa guddoonka sharafta leh oo mataqaanaa qabiil oo weyn ah, mudan Sheekh Aadan Madow, waxaan ka codsanaa intuu dastuurka ka hadlin ama fagaaro uusan keenin, horta inuu ka hadlo mataqaanaa 4.5-ka ma loo siman yahay, shaqaalaha ma loo siman yahay, ciidamada maalin walba la qoraya oo laleeyahay 4.5 aa lagu qoraya ma loo siman yahay? Marka mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa dastuurka mataqaanaa isheeg waa wada ogolnahay. Adiga waxaa lagugu soo doortay mataqaanaa cod qarsoodi ah. Dastuurka waa sidiisaba mataqaanaa sanduuq waa inaad noo soo dhigtaa, cadaalad in la helaa. Sanduuq inaan intaan lasoo dhigin waxaa ka horeysa horta sinaaha laga hela baarlamaanka dhexdiisa ah dadka mataqaanaa sin ee mataqaanaa shaqaalaha dib ugu laabo ma lagu fadhiyaa 4.5 dheh, because annaga 4.5 aan lagu soo doortay. Inta haddeer meesha fadhisay oo Cabdi Xaaji ugu weyn yahay waxaa lagu fadhiyey mataqaanaa 4.5 ayaa lagu fadhiyey. Baarlamaankana waa inaad kow isaga aa ka bilowda. Goormaaba sharci dastuur aan ka hadlaynaa, baarlamaankii mataqaanaa qabaa'ilada dhan way ka wada maqan yihiin. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa iyo saxaafadda sharafta leh aan rabaa warka inaad meel fog aad geysaan. Mudane guddoomiye, baarlamaanka adiga aad xukumaysid, aad guddoomiyaha ka tahay, ka bilow cadaaladda, ka bilow mataqaanaa ii sheegay sharciga, ka bilow muxuu ahaa ii sheegay dastuurka. Laakiin muxuu ahay maalin walba mataqaanaa dastuur oo boqolaal milyan lagu cuno iyo been yaroo lasoo dhoodhoobay in la dhahaa hadeer mataqaana waa laga hadlayaa, aniga nasiib daraan waa arkaa. Calaya xaal mataqaanaa aniga kolley kaas waa fikirkeyga. Ciddii ila qabtana mataqaana way ila sheergareyn kartaa, laakiin ma aqaanaa lidkuma iyo dastuur Soomaaliya inay hesho waa loo baahan yahay. Marka in la isku wareeriyo oo mataqaanaa sanad walba boqolaal milyan lagu cuno ma ahane. Dastuurkan muxuu ahaa ii sheeg kii 60-kii inoo yaalay, mudane Sheekh Aadan Madoobe, kaas ha lagu dhaqmo. Haddii kale mudane mataqaanaa ka bilow baarlamaanka gudihiisa. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.